Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Umulqeer Ibraahim Cabdilaahi. Muddo 3 saniyo badh ah ayay waxay ku xanuunsanaysay gudaha magaaladan Boorama. Maanta waxaa booqday ururka samafalka ee Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal, iyagoo u soo bandhigay bulshada islaamka ah in ciddii wax u awooda ay u soo gargaarto si gabadhan baahiyaha dhanka caafimaadka haysta loo geen lahaa dhaqaatiir kala duwan si ay wax ugu qabtaan caafimaadkeeda oo muddo 3 saniyo bar ah aysan ka kicin gogosha ay iminka duljiifto. Madashan waxaa ka hadlay Mahdi Aadan Riiraash iyo Hindaca Toosh Aare oo ka mid ah ururkan Towfiiq, waxayna falanqeeyeen xanuunka gabadhan haysta, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan u weydiinaynaa walaalaha iyaga muslimiinta ee codka Soomaali ahaaneed nagu maqlaya meel kasta oo joogaan, gabadhaa yar ee 17 jirka ah ee dhakhtar wax lagu geeyana loo laayahay in ay soo caawiyaan oo Ilaahay dartii ku soo caawiyaan. 3 sano iyo bar bay xanuunsanaysaa. Hooyadeed waxay tiri guriga kirada waxa iga bixiya jaarka iga bixiya, wax lagu hayo lama hayo, wax lagu jilo lama hayo. Markaa waxaan si naxariis la Ilaahay dartii idinka baryaynaa inaad ilmaha yar soo caawisaan ood u soo gargaartaan.
Siday horeba iniigu sheegtay walaashayo Hinda, waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa meel kasta way joogaan inay soo caawiyaan walaashayo Umalkhayr oo aada iyo aada u xanuunsanaysa, xanuunkeyguna aada uga sii ildaran yahay caloosha. Waxaan leenahay walaalahaya muslimiinta taa maxaa ahayday inaad soo taakulaysaan gabadha yar ee aada u tabaalaysan ayaan inaga codsanay.
Sidoo kale hooyada dhashay gabadhan xanuunsanaysa ayaa waxa ay ka warantay xanuunka gabadheedan haysta, waxayna baaq u dirtay walaalaha islaamka ah ee caalamka ku kala firirsan.
Aniga oo hooyadeeda 3 sanaan halkaa ku hayaa, wax taakulaana kuma hayo. Xanuunkeygana waa agoon, cidi kaalisa iyo cid caawisa jaarkayga mooye ma haysto. Markaa waxaan ka codsanayaa caafimaadkeyga in la iguna taakuleeyo. Marka xanuunkeyguna Itoobiyana mar baan geeyo, ardaydeeda wixii ay kusoo caawiyeen ayaan ku geeyey. Imigana waxaan u hayo caafimaad, weli wax caafimaada ma hayso. Xanuunkeyguna waa caloosha, waxaan imiga dhakhtar ku geeyana ma hayo. Yaa dee walaalaha islaamka ah ku dal jooga iyo ku dibad jooga waxaan ka codsanayaa wixii ay igu soo caawin lahaayeen ay igu tari lahaayeen. Aqalkana intaa jaarkayga mooyaane wax kaloon maanta hayo wax iga bixinaya ma haysto.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.